Dugsiga sare ee Nugaal oo ku yaala magaalada Laascanood ayay gudoomisay wadda la'aan, taasoo ay ku gaadaaman yihiin togag waaweyn, waxaana dhibaato kala kulma ardayda iyo macallimiinta xilliga ay u socdaan dugsigaasi. Sidoo kale dadka ku dhaqan xaafadaasi ayaa la dareen ah ardayda iyo macallimiinta oo ay dhibaato la mid a ka haysataa waddadaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in xilli roobaadka ay xaaladdu intaasi kasii daran tahay, taasoo togaasi ay soo maraan biyo aad u fara badan oo gudoomiya ardayda inay tagaan goobtooda waxbarasho. Waa kuwan ardayda iyo macallimiinta oo ka hadlaya arrimahaasi.
Anoo ku hadlaya afka secondary school ardayda wax ka barata, waxaan u sheeganaa dhammaan wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose ee degmada Laascaanood inay wax nagala qabato toga xidhay, kala xidhay annagii xaafadihii iyo goobtii waxbarashada. Meeshaasuna istahay iskoolka sare ee Nugaal Secondary School, taasoo wax caqabad badan naga hor keentay oo aanan ka gudbi karin, sida marka roobabka, xilliyada roobabka oo qashin badan uu dhex yaallo togagii oo nadaafad darro keenayso oo aan lahayn wado.
Waxaanu u gudbinaynaa cabasho dowladda hoose, maamulka iyo wax alaale wixii dee caawimaad gudbinayaba.
Togan aanu ka hadlano oo kala xidhay goobta waxbarashada ee Nugaal Secondary School iyo xaafadihii. Saad wada aragtaan, waa aragtaan, togii waxaa ka buuxa qashin aad iyo aad u tiro badan baa ka buuxa oo nadaafad darra ka jirta. Dowladda hoose waxaanu ka codsanaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad ka codsananaa, togaa inay wax ka qabato.
Laakiin marka waxaan ka codsanaynaa, maadaama ardadii iyo macallimiintii annagu toga aan kasoo tallaabayno, marka baabuurta laga dego aanu dhib ku qabno, in muxuu ahaa buundo sida ugu dhaqsaha badan in gobolka iyo maamulka wadanka iyo maamulka gobolkuba ay isu xil saaraan.
Maamulaha dugsiga sare ee Nugaal, Caaqil Cabdinaasir Iidle, ayaa sheegay inay u baahan yihiin gurmad deg deg ah sidii wax looga qaban lahaa waddo loo sameeyo xaafadaasi.
Waxaa xaafadan Farxaskule iyo iskuulku ku yaallo iyo magaalada waxaa u dhexeeya tog weyn. Toggaa weyn qashinka ayay magaaladu kusoo ururisaa. Runtii qashinkaasi dhib badan ayuu nagu hayaa. Runtii waxaanu usoo jeedin lahayn dowladda hoose ee Laascaanood qashinka inay naga qaadaan. Waxaan kaloo aan rabay in ay xaafadan ay u baahan tahay buundo. Yacnaha magaalooyinka waaweyn waynu naqaanaayo, giddi wada togag bay leeyihiin. Togagaasi faa'iidana way leeyihiin, khasaarana way leeyihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa, maxaan ku irahday, wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland inay togaas ay maaragtay naga caawiyaan oo togaas buundana loo saaro.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.